Waxa ay qayb ka yihiin saddexdan diyaaradood kuwii lagu qalabeeyey ciidanka cirka Soomaaliyeed. Doorkooda muuqda ayayna ka qaadanayaan dabaaldegga iyo sidoo kale fantasiyaha weyn ee maanta ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee muujinaya arrintaasi. Si kasta ha ahaatee, waa dadaal iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen muddooyinkii ugu dambaysana. Waxa ay qayb ka ahaayeen dadaalada dheeraadka ah oo ay ugu jiraan sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaraduhuna sidoo kale waxa ay ku soo dul hehaabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qaybo ka mid ah, iyaga oo markaasi ka qayb qaadanaya. Waxaa la arkayaa in calankii Cawaale uu ka dul babanayo diyaaradaha, waxaana ay qayb ka tahay fantasiyaha weyn ee ballaaran ee maanta 66 sane kadib loogu markaasi dabaaldegayo sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay gobolladeeda midoobeen, sidoo kalena ay qaadatay gobollada koonfureed xornimadeedii dalka Talyaaniga ay ka qaadatay. Dalmar Cabdiqaadir, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.